الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeenii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay licaanka iyo axkaamtiisii. Waxay dhaheen culimmadu min ahami sharaa'id allicaan, shuruudda uu leeyahay licaanku kuwa ugu muhiimsan. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixati licaani, licaanka iyo dhaarta labada qof ee isqabay ay isweydaarsanayaan ansixitaankeeda waxaa loo shardiyaa muraacaatu shuruud attaaliya, shuruuddan soo socota ilaalinteeda. Waaxid, an yataqadama alqadfu cala allicaan, waa inuu qadaf iyo zina ku sheegidi ka horomaraa licaanka. Itnayn, an yataqadama lafdu licaanu zawji, zawjka licaankiisa iyo dhaartiisu waa inuu ka hormaraa calaa licaani zawja, haweeneyda licaankeeda. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo shardiyaa licaanka ansixitaankiisa shuruuddan soo socota oo shan ah. Kow, waxay dhaheen waa in qadaf licaanka ka horeeyaayo oo uu ninku dee haweeneyda zine iyo xumaan ku sheegaa. Markaa ninku zine iyo xumaanuu haweeneyda ku sheego ayaa lagu yeelanayaa xadkii xadulqadafka ee 80-ka jeeda lahaa. Xadulqadafkaa 80-ka jeedana ayuu dabeetana licaankan iskaga reebayaa. Waxaa kaloo shardiyaa in licaanka zawjku uu licaanka haweeneyda ka horeeyo. Dhaarta ninku waa inay dhaarta haweeneyda ka horeysaa, leannahu teedu waxay ka ratimaysaa untiisa oo xadkii tiisu ay ku waajibisay ayay ka reebaysaa. Talaata, an yaltasima, waa inuu isku laasimiyo kullun min azawji wazawja, mid kasta oo ninka iyo haweeneyda ka midii, nasa alkalimaati, kelmadaha naskooda iyo say u dhigan yihiin, allatii taasoo dakarnaaha aan soo sheegnay. Falow abdala axadu zawjayni bilafdi shahaadati kayrahu, hadduu ku bedelo, kaalxalibi waalqasami ayuu ku bedelay, oo abdala lafda alghadabi bilacni ku bedelay, aw ilcaks, ama sidaa cagsigeed, lam yasixa licaanu, licaankaasi ma ansaxayo, lianna alfaada licaani waradat binasiha, naskeeda iyo caddaynteeda iyo dhigaalkeedaasay ugu soo aroortay fii sariixi kitaab illahi caza wajal, kitaabka Ilaahay cad. Fayajibu almuxaafadatu calayha, in la ilaaliyaa waajibaya fii siiqati lmulaacana. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad waa in mid kasta oo ninka iyo haweenaydaahi kelimaadka aan soo sheegnay ee licaanka naskooda iyo siday u dhigan yihiin iyo dhawaaqooda waa inuu ilaaliyaa. Halkii ashhadu billaahi hadduu axlifu billaahi ama uqsimu billaahi hadduu ku bedelo, ama wa calaya lacnatullaahi ayuu qadab ku bedelay, wa calaya qadabullaahi buu yidhi, ama sigaa cagsigeedoo qadabkii ayaa lacnad lagu bedelay, waxay leeyihin licaankaasi ma ansaxayo, leannu alfaada uu ninku odhanaya iyo ta haweenaydu ay odhanaysaaba naskeedaasay qur'aanka ugu soo aroortay, in la ilaaliyo ayaa waajibaya markaa mulaacanada marka la samaynayo. Arbaca, an yakuuna waa inuu hado bayna shahaadaati alkhamsi, shahaadooyinkaa shanta ah, allatii yashhaduhaa ee uu yacnii dhaaranayo kullu min azawjayni, waa inay u dhaxayso muwaalaatun wa tataabuc, xidhiidh iyo israacraac la israaciyo. Falaa yajuusu, ma bannaano, an yaqaca, inuu dhaco, maa yucaddu, wax lagu tirinayo, fi lcurfi, xagga dhaqanka, faasilan, kala saaray, baynaha, dhexdeeda kala saaray. Waxay leeyihiin kelmadahan shanta ah ee mid kasta oo labadan qofi uu odhanayo Ee uu ku dhaaranayo waa in muwaalaad iyo tataabuc iyo israacidi ay ka dhexaysaayo, kelmado israacsan oo isdaba socda waa inay yihiin oo aan la kala saarin. Hadduuse intuu mid yidhaahdo dee iska jeesto ama telefoon iskaga hadlo, kadibna haddana uu halkii ku soo bilaabo, ma ansaxayso, oo wax lagu tirinayo curfiga iyo dhaqanka faasil iyo kala saare, ama la odhanayo qofkaasi hadalkii hore wuu ka jeesto, hadalkaasi ma xidhiidhsana, haddii uu soo kala dhex galo licaankaasi ma ansaxayo. Khamsa, yajibu cala alxaakimi, xaakimka waxaa ku waajibaya an yansaxa kula min azawjayni, inuu u naseexeeyo, wa yuxadirahu, uga digo, alkadiba, beentiya, wa maqabatahu, cidhibtiisaba. Maqabatu shay waxaa la yidhaha shayga cidhibtiisa iyo xaggiisa dambe. War beenta iyo yacni ka digtoonaba odhan cidhibtiisa. Wa an yaquula lahumaa, waa inuu ku yidhahdo: xisaabukumaa cala Allaahi, xisaabtiinnu Ilaahay ayay saaran tahay. Axadukumaa kaadibun, midkiin baa been sheegaya. Fahal minkumaa, maydinka mid yahay, min taa'ibin, mid toobad keenaya maydinka mid yahay? Waxay leeyihiin culimmadu, qofka xaakimka ah ama mas-uulka dee loo nasbiyey ama loo magacaabay inuu licaanka iyo dhaartaa labadaa qof u kala qaado, waxaa waajib ku haya inuu u naseexeeyo mid kasta oo labadan qof ka mid ah, inuu yidhaahdo cadaabkan adduunyada ee ama dee rajmigaabaa ka fudud cadaabka aakhiro kii mutay. Beenta inuu uga diga iyo beentu cidhibta ay xune ay yeelanayso inuu ku yidhaahdo ayaa waajiba. Xisaabtiinnu Ilaahay bay saaran tahay, midkiin ayaa been sheegaya, oo labaduba dee run ma wada sheegayaan. Ninkiina wuxuu ku dhaaranayaa haweenayda inay sinaysatay oo ilmahan aan u dhalin, haweenaydina waxay ku dhaaranaysaa inay sinaysan uu beenaalo yahay. Markaa midkiin ayaa been sheegay, midkiina run buu sheegayaa. Ma idinka mid yahay buu odhanayaa mid toobad keenaya. Rawa Tirmidiyu, wuxuu warinayaa can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu daca rajula, ninkii ayuu yeedhay, labadii qof ee licaanka uu ka dhexaysiinayay ayuu yeedhay. Fatala calayhi alaayaat, aayaadkaasuu ku dul akhriyey. Wa wacadahu, waa waaniyey. Wadakarahu, waa xasuusiyeyoo dee beenta iyo cuquubada ka dhalanaysay waxaasuu xasuusiyey. Wa akhbarahu, wuxuu ka warramay ana cadaaba dunyaa, adduunyada cadaabkeedan iyo xadkeedani, ahwanu min cadaabi alaakhirati, inuu ka fudud yahay. Fa qaala ninkii wuxu uhi: laa waladii bacahaka bilxaqi, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, maa kadabtu calayha, been kumaan sheegin. Uma hannaa, wuxuu ku labeeyey, bilmar'ati, haweenaydii, fa wacadahaa, waa waaniyey, wadakarahaa, iyadiina waa xasuusiyey. Wa akhbaraha, wuxuu ga warramay ana cadaaba dunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira, inuu ka fudud yahay. Faqaalat, waxay tidhi: laa waladii bacahaka bilxaqi ma sadaq, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, run ma sheegin ninkaasi waxa ugu sheegayo. Qaala, wuxuu yidhi raawigii: fabada'a birajuli, ninkii ayuu ku bilaabay. Fa shahida arbaca shahaadaatin billahi, afar jeer buu ku dhaartay Ilaahay, inahu la min asaadiqiina, inuu kuwa runta sheegaya ka mid yahay. Waalkhaamisata, tii shanaadda wuxuu furay ana lacnata Allaahi calayhi, Ilaahay lacnadiisu inay korkiisa hatay, in kaana min alkaadibiin, hadduu kuwa beenta sheegaya ka mid yahay. Uma hannaa bilmar'ati, haweenaydii ayuu ku labeeyey. Fa shahidat arbaca shahaadaatin billahi bay ku dhaaratay inahu la min alkaadibiin, inuu beenaalayaasha ka mid yahay. Waalkhaamisata, markii shanayda, ana qadaballaahi calayha, Ilaahay cadhadiisu korkeeda haata bay tihi haweenaydan, in kaana min asaadiqiina, hadduu ka mid yahay kuwa runta sheegaya. Uma faraqa baynahumaa, markay labadaa isweydaarseenna waa kala kaxeeye oo kala tega buuhi. Waxay inoo soo qaateen culimmadu daliilka tusinaya arrimahan ay inoo soo sheegeen. Waa xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya, Ibnu Cumar laga warinayo. Waxa uu leeyahay Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii aayaadkani ay soo degeen licaanku ayaa u yeedhay labadii qof ee arrintani dhex taallay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ninkiibuu aayaad ku akhriyey, waa waaniyey, waxbuu u sheegay, waa xasuusiyey, wuxuu ka warramay cadaabkan adduunye iyo xadkiisani inuu cadaabka aakhire ka fudud yahay.
Macnaha ha u badrheerin buu leeyahay oo been dhaar ha ku maranin oo cadaab aakhira ha ku mudanin. Waxoogay markaa xadka adduunyada ayaa fudude. Ninkii wuxuu idhi maya, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, haweenaydaa sinada iyo xumaanta aan ku sheegayo been kama sheegin. Markuu isagu dabeetana intaa yidhiba haddana haweenaydii ku labeeyuu u yeedhay, ayana si leeg buu u waaniyey. Wuxuu uga warramay cadaabkan adduunye iyo xadkiisu inuu cadaabka aakhiro ka fudud yahay. Macnaha waxaanay ka dhigan tahay toobad keena oo kiinii dee beenta sheegayow iska qiro. Waxay tihi laa, Ilaahay xaqa ku soo saaray baan ku dhaartee run ma sheegin. Dabeetana ninkii ayuu ku bilaabo, ninkii afar jeer buu Ilaahay ku dhaartay inuu kuwa runta sheegaya ka mid yahay. Markii shanaadna wuxu uhi Ilaahay lacnadiisu korkayga ha ahaato haddaan kuwa beenta sheegaya ka mid ahay. Haweenaydiibuu haddana u yeedhuu ku labeeyey, ayana afar jeer bay Ilaahay ku dhaartay inuu beenaalayaasha ka mid yahay. Marka shanaadna Ilaahay cadhadiisu korkiisa korkayga ha ahaato bay tidhi haddaan markaa kuwa hadduu ka mid yahay ninku kuwa runta sheegaya. Marka inagu daahirkaasun baynu xukminaynaa, laakiin Ilaahay waa og yahay ka beenta sheegaya dee cuquubadiisuna waa u taallaa. Kadibna waa kala geeyey. Wa fii riwaayatin cinda albukhaariyi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi xisaabukumaa cala Allaahi, xisaabtiinnu Ilaahay ayay u taallaa. Axadukumaa kaadibun, midkiin baa been sheegaya, laa sabiila laka calayhaa, war waddadaa ka mar buuri jid kuguma sugnaani haweenaydaasi. Warawa albukhaariyu wuxuu warinaya can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Hilaal ibnu Umaya qadafa imra'atu, haweenaydiisii uu zina ku sheegay. Fa jaa'a waa yimi, fashahida, yacnii afartii dhaarood iyo tii shanaad buu maray. Waannabiyu sala allahu alay slam yaquulu isagoo leh ina Allaha ilaah yaclamu wuxuu og yahay uu la soconaya oo uu og yahay ana axadakumaa kaadib, midkiin inuu been sheegayo. Fahal minkumaa taa'ibun, mid toobad keenayaa ma idinka mid yahay? Sida xadiidkan Bukhaarigu uu tilmaamaya labada riwaayadood waxay tilmaamaysaa inuu yidhi markii ay sidaa dee mareen xisaabtiinu Ilaahay bay saarantay, midkiin baa been sheegaya, sidaa ku kala dhaqaaqa. Oo ninkii wadda kuugu furanoo gabadhaasi dambey kuugu xalaaloobaysaa ma jirtee kala dhaqaajiya. Ila waataynu soo tilmaannay dumarkii guurkoodu xaaraantaa gabadha lacaanku dhex maray dib ay isku soo noqon maayaan. Xadiidkaa kale Ibnu Cabbaas iga warinaya Hilaal ibnu Umaya haweenadiisii ayuu qarfay oo sina ayuu ku sheegoo dee nin buu ugu yimiba. Waanataynu sheegnay muxaadaradeennii mas-uuliyatulmara tujaha alusra. Ninkani markaad eegto xadiidkii dheeraaye ee Riyaadu Saalixiinkana ku jiray Kacb ibnu Maalik, saddexdii nin ee Kacb ibnu Maalik la jiray, labadii nin ee kale la jiray, Mararat ibnu Rabiica iyo Hilaal ibnu Umaya, waa ninkii markuu yidhi ka dheeraada dumarradiinna ay tidhi yaa Rasuulallaahi inaan u khidmeeyo miyaad nacaysaa? Markaasuu yidhi maya, yuu kuu soo dhowaanin. Markaasay tidhi wallaahi waa oday hallawahoo maa bihi xarakatun ilaa shay, nin waxba markaa ay ku jiraanba ma aha, nin dhaqdhaqaaqba ku jiraba ma aha bay tidhi. Sidii arrintani ugu timayna waabuu ooyayi bay tidhi. Macnaha yacni waxa keenay ee sababu ahaa waxa weeye ile guurka waxaa la doonayaa inuu icfaaf iyo labadan qof isku dhowrsoonaadaane, markuu isagii meeshii ka baxay uu mas-uuliyaddiisii gabay, dee waxa dhacday markaa inuu shaydaankii haweenayda ka wahaysay zinadaa ku dhacday. Markaa sababtu taas ay ahayd. Markaa isagiina waa yimo waa dhaartay isagoo nebiguna sala allahu calayhi wasalam le Ilaahay waxa uu og yahay inuu midkiin been sheegayo, war mid toobad keenaya ma idinka mid yahay. Warawaa Abu Daawuud wagayruhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasuul lahi sala allahu alay slm ayuu maqloo yaquulu leh xiina nasalad aayat lmutalaacinayni markay soo degtay ayumaa imra'atin haweenay alleelya haweenadii adkhalad soo gelisa calaa qowmin qolo man laysa minhu midaan ka mid ahayn falaysat min Allahi fii shay, Ilaahay xaggiisa waxba kagama sugna. Walan yudkhilaha Allahu jannatahu, Ilaahay jannadiisana gelin maayo. Wa ayumaa rajulin nin alyaaliya ninkii jaxada waladow ilmihiisa diida walxaal huwa yanduru isagoo eegaya ixtajaba Allahu minhu, Ilahay waa iska xijaabaya. Wafadaxahu, Ilaahay wuxuu ku fadeexaynaya calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, kuwa hore iyo kuwa dambe madaxooda iyo korkooda ayaa Ilaahay ku fadeexaynayaa. Xadiidkan Abu Daawuud Ee Abu Hureyre laga warinayo, waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay aayaadka licaanku markay soo digeen digniin oo uga digaya dumarkii. Waa og yihiin waxa Ilaahay arxaamtooda iyo ilmogaleenkooda ku abuuray. Ilmaha ay caloosha ku sido cidda dhashay haweenaydu waa ogta, waa garanaysaa, kama qaldana. Waxa uu tilmaamayaa, uu leeyahay, ruux aliyaaliya ruuxii soo gelisa qolo midaan ka mid ahayn, ilmo cid kala dhashay ayay qolo kale u gelisoy tidhi idinka ayaa dhalay, hebelow adaa dhalay, Ilaahay xaggiisa waxba kagama sugno, ilaahigta waxba uma yaalaan, Ilaahayna jannadiisa gelin maayo. Waayo mafsado iyo dhibaato fara badan baa ka imanaysaa oo dee dad bay u soo gelinaysaa aanay waxba ka dhaxaynin. Waxa dhaxal ayuu ku yeelanayaa dad markaas laga yaabo dee inay markaa dee ajaanib kale yihiin ayaa maxaarim looga dhigaya. Waxaa dhici karta dadkii maxaarimtiisa ahaa ee aanu geenin inuu markaa guurso ayaa dhici karta. Mafsado iyo dhib weyn baa ka imanaysa. Kadalik nin alliyaaliya ninka ilmihiisii oo uu garanaya markaas inuu dhalay isaguna dafre ee diiday, Ilaahay baa iska xijaabaya maalinta qiyaamaha. Waxaanu ku fadeexaynayaa khalaa'iqda kuwa hore iyo kuwa dambe, madaxooda iyo korkooda ayaa lagu fadeexaynayaa. Waa arrin weyn ninkuna markaa inuu diido. Marka uu diidayo ilmaha uu leeyahay ma dhalinna, dee waa inay markaa wax cad ay u tahay oo ruux dumarahoo aanay kulmin oo kale waa inay markaa tahay, ama yacni muddadii dee kulankooda ilmuhu ku dhalanaya markaa muddo ka yar ku dhalatay, ama markaa muddo dee ka badan kulankoodii intii ilmo ku dhalanayay, markuu sidaa ugu cad yahay ayuunbuu diidi karaa, laakiin ismoodsiis iyo waxyaalo kale kuma dafiri karo. Waa kii ninkii saxaabiga ahaa dee tilmaamaya haweenadiisii inay markaa ilmo cad dhashay, nin reer baadiye ah, isagoo markaana ilmahan maan dhalin. Waa kii Nebigu sala allah alay slam tusaalaa u soo qaatay ee yidhi: geel ma leedahay? Haa. Midabkeedu muxuu yahay? Waa cas yahay. Oo mararka qaarkood midow madow bacda geela ma ka dhashaa? Haa. Oo xaggee buu ka yimi? Lacalahu nasacu cirqu, waxa laga yaabu dee inuu xidid jiitay oo markaa uu meel hidaysanaya ayaa laga yaabaa. Walacala ibnaka hada nasacu cirq, waxaa laga yaabaa buuhi ilmahaagana inuu hidaysanayo dee awowyaal ama markaa adeero ama abtiyaal markaa cadcaddaa inuu hidaysanayaa baa laga yaabaa buuhi. Nasal allaha tacala lutfa fi dunya waalaakhira. Dhibnin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba. Alcidda, waxay halkan culimadu inooga hadlayaan waxaa la yidhaha ciddada ama cadadbaxa dumarka. Tacriifu alcidda, erey bixinta ciddada. Alciddatu luqatan, xagga luqada, ismu masdari cadda yacuddu, ama almasdaru fahuwa caddun. Masdarka cadda yacuddu ciddatan waa ismu masdar, masdarkiisuna waa caddun. Oo waxaa u farqiga bay yidhaahdaan masdarka iyo ismu masdarka. Waxay yidhahdaan masdarku marka uu ficilkiisa xuruufdiisii dhammaanteed wada koobsado waxaa la yidhahdaa masdar. Haddiise xuruufdii ficilka maadi uu masdarku ka yaraado waxaa la yidhahdaa ismu masdar. Oo iminka cadda dee waa mudaacafo, waa cadada. Iminka markaa cidda oo markaa taaduna wasagdee dee xaraf baa dhiman, sidaa daraaddeeda ismu masdar markaa lagu tilmaamay. Waalciddatu maakhudatu min alcadad ayaa laga soo qaatay, waa liishtimaalihi calayhi, tiro ayay koobtay, min alaqraa'i waalashhur, qur'iyadii yacni oo ah markaa intii ay haweenaydu inta jeer ay daahir noqotay tirsanaysay, walashhur iyo bilihii. Asal ahaan waxay leeyihiin min alcadad, cidda min alcadad bay ka timi, oo cadadna waxaa cidda tirsigii loogu magacaabay dee tiro dhow, tiro waxoogay ayay tirsanaysaayo, ama 3 bilood bay tirsanaysaa, ama waxay tirsanaysaa 3 quri oo saddex jeer intay daahir ka noqonaysaa. Waalciddatu istilaaxan, ciddadu istilaaxaan iyo waxay culimmadu markaa fuqahadu u yaqaanaanna, ismun waa magac limuddatin mucayana, muddo iyo xilli la jaangooyey Oo tatarabasuha almar'atu, haweenaydu ay nagaan, tacabudan lilaahi casa wajal, iyadoo Ilaahay ku caabudi, ow ama tafajucan calaa zawjin, iyadoo ninkeedii u argagixi, ow taxaquqan, ama yacni hubsasho iyo xaqiiqsasho, min baraa'ati rixmi, riximka iyo ilmagaleenkeedu inuu maran yahay, uu beri yahay. Xagga sharci ahaan marka ciddo laga hadlayo ama istilaaxa fuqahadana, waxaa la yidhaahdaa waa muddo mucayanah oo la cayinay oo la jaangooyo, sharcigu cayimay uu jaangooyey, oo haweenaydu ay sugayso oo ay nagaanayso oo aanay cid kale guursanaynin. Maxay markaa muddadaa u joogaysaa ayay guur uga nagaanaysaa? Waxa weeye dhowr arrimoodoo mar tacabud bay noqotaayoo waa wax Ilaahay ku addoonsaday, sidaa salaadaha uu inoogu addoonsaday oo kale ayaa loogu addoonsaday. Ama waa tafajuc iyo argagax markaa ninkeedii ay u argagaxayso oy murugoonayso, ama waa taxaquq iyo hubsasho in riximkeeda iyo ilmagaleenkeedu madhan yahay oo aan markaa kii hore waxba kaga tegin, oo waxaa la kala saarayaa ilmaha hore iyo kan ninka dambe ayaa la kala saarayaa. Ansaabtii ayaanay isku qaldamin baa la doonaya. Daliilu mashruuciyati alcidda, daliilka tusinaya ciddada mashruuciyadeeda inay sharci tahay. Laqad habatat mashruuciyatu lcidda, waa sugnaatay, bicadadin tira min aayaati alqur'aani alkariim ee ku sugnaatay, wa bikasiirin iyo in badanoo min axaadiisi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, axaadiida nebiga ah. Wancaqada ijmaacu lumma, ummadda ijmaaceeduna wuxuu ku xidhmay calaa mashruuciyatihaa, inay mashruuc tahay. Wasaya'tii, waxaa inoo iman doonaa ahnaa'a albaxth, baxdigan iyo baadhidan iyo rogrogiddan dhexdeeda, alkathiiru min adilati alkitaabi wasunna ayaa inoogu iman doontaa, allatii taasoo tufasilu, kala saaraysa, axkaama alcidda, wa tubayinuhaa, oo caddaynaysa, wa tadullu, tusinaysa, calaa mashruuciyatiha, inay mashruuc tahay. Waxay leeyihiin culimmadu mashruuciyada ciddadu waxay ku sugnaatay aayaad fara badan oo qur'aana, axaadiid fara badan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Culimada muslimiintuna waa ku ijmaaceen oo way isku waafaqeen inay mashruuc tahay. Markanaynu markaa qaybaha ay ciddadu leedahay aynu ka hadlaynaynu baxsinaynana, waxaynoo iman doonaa in badan oo adiladii kitaabkiiyo sunnaha ah oo kala fasilaysa oo kala saaraysa axkaamtan ciddada oo mashruuciyaddeedana tusinaysa. Alxikmatu min mashruuciyati alcidda, xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahay ciddadan iyo ruuxa dumar inay muddo intaa leeg ay nagaatoonay cid kala guursanin. Ama almutawafaa canhaa zawjuha, haweeneyda ninkeedii laga oofsaday, ilain waxaa sababta loo ciddo tirsanayaana ama waa geeri iyo dhimasho ama waa kala tag nolol lagu kala tegay, waa labadaa midun. Ama almutawafaa canhaa zawjuhaa, ta ayada laga dhintay, mutawafaa canhaa zawjuhaa, ta ninkeedii laga oofsaday, faqad shuricat alciddatu fii xaqihaa, ciddada waxaa loo jideeyay iyada xaqeeda, lilmacaani taaliya, macnayaashan soo socda. Awalan lilwafaa'i, waa oofin, bixaqi zawjiha araaxil, ninkeedaa tegay ee socday ee geeriyooday allaysay xaqiisii oo ay oofinayso. Fa ina maa qad faradahu llahu calayhaa, wuxuu Ilaahay ku faral yeelay korkeeda ee min altaqdiiri waalwafaa, qadarid inay ninkeeda qadariso iyo xaqiisa oofiso, wa xusni almucaamalati lahu, iyo dhaqan wanaaggii laga rabay, laa yatanaasabu, munaasab noqon maayo, maca iraadiha canhu, inay ka jeesato, bimujaradi wafaatihi, isla markuu dhintaba, wa raxiilihi canha, ee uu markaa ka socdo. Waxay leeyihin qodobka koowaad waxa weeye haweenaydu muddada waxaa loo saaray oofin ay oofinayso xaqii ninkeedaa dhintay ee ka tegey. Maxaa yeelay Ilaahay haweenaydan waxaanuu ku waajibiyey ee qadarid iyo xaqiisay oofiso iyo sida wanaagsan ay ula dhaqantee saarnayd, munaasab noqon mayso oo wax aqligala noqon mayso in mar alliyaaliyo marka uu dhintaba ay markaa dee ay iskaga jeesato, nin kala guursato, munaasab noqon mayso. Ee waa inay muddo ay markaa dee joogtaayo ay markaa aanay cid kala guursanin.
Haaniyan litacwiid, waxaa lagaga bedelayaa can ilcurfi aljaahiliyi, curfigii iyo dhaqankii jaahiliga ahaa, alladii kaana yufradu cala zawja ama alladii kaana yufradu cala zawja, ee ku faral yeelaya haweenayda maata zawjuha, ninkeedu markuu dhinto, an taxbisa nafsaha, nafdeeda inay ku xidho, fii wakrin mudlimin, yacnii god ama guri ama meel madow, caaman kaamilan, sanad buuxa. Wa an tudamikha, iyo inay ku dhoobto, nafsaha, nafdeeda, khilaala daalika, sanadka dhexdeeda, bisawaadi, wax madow, oo wa talbisa, ay xidhato, albashica, wax adagoo almustaqdar ee la qurumaysay, min hiyaabiha, maryaheeda. Daalika kaasina waxa weeye lianna alqadaa'a calaa caadatin mutatarifati fi lmujtamac, caadada xag jirka ah ee bulshadu ay yeelato, laa yatimu, ma dhammaystirmayo, ilaa idaa muli'a makaanu tilka alcaada, marka caadada meesheedii lagu buuxiyo mooyaane, bimabda'in, mabda, muctadilin, dhexdhexaada, saliimin, oo badqaba, yuxaqiqu, kaasoo xaqiijinaya, maxaasin alcaadati aluulaa, caadadii hore wanaaggeedii, duuna an yajura cala annaasi, isagoon u soo jiidaynin, shay-an min masaawi'ihaa, wax ka mida xumaanyaalaheedii. Waxay leeyihiin culimmadu waxa kale oo ku sugan ciddadan haweenada laga dhintay ay tirsanayso intan yar ee la saaray ee 4 bilood iyo 10-ka habeena ama intan ay ka umulaysa ah, waxaa yacnii ciwad iyo beddel looga dhigay curfigii iyo dhaqankii jaahiliga ahaayee markii Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed soo saaray adduunka saa'idka ku ahaayee adduunka markaa yaallay. Curfigaa iyo dhaqankaasoo haweenayda ku faral yeelayay markuu ninkeedu ka dhinto inay sanad buuxa meel madow gasho, inay markaa iyo markaa dee guri foolxun ama god ama wakriga wax la asalkeeda waa cushkan iyo buulkanay shimbiruhu dhigtaan dhashooda ayaa la wakriga la yidhahdaa. Wakri waxaa kaloo la yidhahdaa godka, waa la yidhahdaa guriga, waa la yidhahdaa meesha xune had iyo goolaale tuugta iyo dadka wax soo dhaca ay galaanna waa la yidhaahdaa. Marka wakri waxaa loo jeedaa uun meel madow inay gasho sanad buuxa, nafdeedana wax madmadow ay marsato oo ay markaa isku dhoobto, welibana maryaheedana kuwii ugu adkaaya ugu qudhunsanaa ay markaa gashato, oo intaana aanay maydhanin. Arrintaasina waxa weeye waxay leeyihiin haddii mujtamaca iyo bulshadu ay leedahay caado xadjir ah, hadday leedahay, suurtagal ma aha in laga wada dhaqaajiyo mar qura, laakiin waa in la keenaa xal ah. Caadada meesheedii waa in mabda' dhexdhexaada oo bad qaba oo caadada hore wixii ay wanaag lahaydna xaqiijiya, wixii masaawiye xumaanay lahaydna aan keenin oo soo jiida, waa in meeshii la keenaa. Markaa afartii sanadkii dee 4-taa iyo 10-kaa bilood ayaa markaa laga soo reebay. Wixii markaa ay samaynayeenna dee meesha waa laga saaro, guri markaa u cunamabay degiyo, yacnii cuntadeeda markaa way iska cuniyo, maryaha kuwa aan bilic lahayn bay xidhanaysaayo, uduga iyo waxay iska ilaalinaysaa un indhakuusha iyo xidhnayo, waxaynu ixdaadkii ku sheegi doonno. Saa daraaddeed ba markay hataa khamriga markii la xaaraantinimaynayey oo caado ay aada ula qabsadeena, maraaxil iyo marxalada iyo tallaabooyin ayaa la soo mariyey. Mar qura in gam laga siiya la yidhaahdo, yacni suurtagal may ahayn. Iminka innagu haddaynu doonayna qaadka inaynu joojinno, in la yidhaahdo halkaa ha laysu taago suurtagal ma aha. Waa in dadka markaa caqligooda laga saaraa, waa in wacyigelin badan loo sameeyaa, waa in wakhtigiisa la cidhiidhiyaa, waa in shaqada gelin horiyo gelin dambaba laga dhigaa, waa in dhallinyarada markaa waxyaalo kaloo ay ku madadaashaan loo sameeyaa. Yacni marka waxaasoo dhan la sameeyo ee bahalka caydiisii iyo xumaantiisii la sheego, ee xafiisyadii dowladda iyo shaqaalihii laga mamnuuco, ee dhallinyaradii laga mashquuliyo oo laga jeediyo, waxa weeye wuu iska yaraanayaa. Marka uu yaraadana waxaa sahlaanaanaysaa dee mar qura in laad lagu kiciyaa suurtogelaysa. Laakiin intanuu yahay dee waxa inooguba mudan ee inoogu qiimaha badan ee aynu isku casuumayno, ee xaflad kasta oo markaa aynu leeno qiimalaba aynu keenayno, ee markaa la cunayo, ee laysugu faanayo, Markuu dee wuxuu noocaa yahay, dee haddii la yidhaha hala joojiyo, dee lama joojin karayo. Ummaddii intaysan ula qabsatee dee qaarkood markaa ay mudminiinta ku noqdeen, ilaa iyo qalbigooda laga saaro, caqligooda laga saaro, wax la geliyo, yacni halkan halaysu taago, wax ku joogsanaya ma aha.